Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Boqor Buurmadow iyo odayga Fashirmaya, mataqaana, Faysal Cali Waraabe, afartaa nin oo beesha Istaa ka dhalatay waa in gacanta lagu soo dhigo.
Adkaatay oo fogaatay. Kani waa warkii ugu weynaa ee muddo sanad ah ka soo baxa beesha Ciise. Iminka ayayna bahashii gun iyo caar la baxday. Odayaashii iyo gandihii ugaaska beesha Ciise ayaana fariintan si toosa markaasi ay uga soo baxaysaa, xilli awaamiirtaa soo baxday ay fulinayaan ciidamada ama dagaalyahanada beesha Ciise ee ku sugan galbeedka Soomaaliya, iyagoo wacad ku maray inay soo qaban doonaan wasiirkii u gafay ugaaska guud ee beelaha Ciise.
Cabdalla Sandheere ka hadlay uu yidhi ugaaska beesha Ciise Diridhabuu fadhiyaa. Diridhaba hadduu fadhiya, anaguna matala, annagaa ah dadkuu matala ee ugaaska u ahaa. Ama caaraha laba caaraha joogo ama caloolha joogee, Ciise maaha reer ay xuduudaha dalalku ay kala xidhaan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, sharaf iyo karaamu leeyahay, waa ugaaskaygi. Go'aankiisaanu ku meel marnaa, go'aan isaga ka xidhaana ma jiro. Ninkaas yidhi, ninkase yidhi ma matala dadka halkan jooga, waxaan u sheegayaa Cabdallow, Cabdallow, intaanu ku eegan karayna way dhaaftay. Intaanu ku eegan karaynay beesha Ciise ama ay odhanaysay ha la sasabo ama ha la dejiyo way dhaaftay. Mar haddaad qiyam dil iyo qiimo dil aad is leedahay ugaaskii beesha u geyso, waxaanu ka aqbali karna maaha. Waxaanu kuu sheegaynaa, waanu kuu codsami weynay inaan Somalilander nahay. In badan baa la odhan jiray Somalilander baan nahay, Somalilander baan nahay. Waxaa tidhi dalal shisheeyaa ku jiro, Jabuuti baa ku jirta iyo maxay kalaa ku jirta. Waanu kuu cuntami weynay inaan Somalilander nahay. Haddaanu kuu cuntami weynay, Cabdalow, waxaanu kuu sheegaynaa halkaad noo wadaanu tegi. Aflagaadada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, aad u geysanaysa eed leedahay isagaa ka dambeeya, waxaad nagu wadaa halka aad doonaysa inaanu tagno.
Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale markaasi qorsheynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa waxa uu sheegay war weyn, kaas oo ah in Jabuuti ay wax badan xeerinaysay, intaan ka dambaysana aysan gacanta laaban doonin oo markaasi ay difaacayaan sharafka ugaaska guud ee beelaha Ciise. Baashi waxaad moodaa in wixii sanad ka hor aan kasii hadlaynay ama aragtiyihii aan soo jeedinaynay ee hadda beelaha Ciise si toosa markaasi u fahmayaan. Waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladda dhanka kale ayay isku rogtay, waana wax la filayay. Beesha Ciise dulqaad badan ayay muujiyeen, deganaan badan ayay muujiyeen, wax badan ayay xeeriyeen, laakiinse iyagii maamulkii Hargeysa ayaa bannaanka u soo baxay oo si cad u sheegay in wixiisu uu yahay dagaal salka ku hayo beel lagu hayo ama isirkooda ama taariikhdooda ama deegaankooda, Hargeysana ay gaashaanka iyadu u hayso. In la isfahmayna waad moodaa. Haddii mar hore beesha Ciise fahamsanaayeen iyo hadday iminka fahmeenba, adigu sagxadda hadda laisla joogaa waxaana moodaa in la isfahmay. Waa Talaadada 18-ka Agost 2026. Markii ugu horreysay beesha Ciise ugaaskii iyo gandihii ka agdhowaa oo hadlay, fariin kama dambays ahna diray, xilli warkaasi uu gaaray dhammaanba dagaalyahanada beesha Ciise ee ku sugan gobolka galbeedka Soomaaliya ku yaala ee Awdal ama Salal. Haddaba waxaa cajiiba markay in dhammaanba warbaahinteenu muddo dheer ay lahayd war dhibta ka taagan deegaankaas Samaroon iyo Ciise ma ahan mid ay wadaan, war dhibtaasi waa mid Hargeysa laga wado. Dad badan dhagaha ayay ka furaysteen, laakiinse xaqiiqada hadda waxaad moodaa in la isfahmay, in si toos ah markaasi ay u muuqato in xeerada salkeeda la isla gaaray. Haddaba waxaa jirta laba aragtiyooda aan sheegnay. War horta maxaa buugga Xeer Ciise loo diiday?
Markii dambe buuggaas hala diiday, muxuu duulaankii maamulka Hargeysa u noqday mid qaawan oo beesha Ciise lagu hayo? Anaa ka jawaabay, waan horeyna waa uga jawaabay. Buugga Xeer Ciise waxaa loo diiday marka hore ninkan hadda Cabdalla Sandheere la yidhahda ayaa kowdii diiday. Waxaana weeye in buuggaasi lagu qoray xeerka UNESCO-na ugu diiwaan gashan yahay in beesha Ciise oo xeerkan leh ay degto saddex wadan: Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dee dunidu intay aqoonsan tahay, UNESCO-na waa hay-ad hoos tagta UN-ka. Intaasaa laga xanaaqay. See sabab ayaa Somaliland loogu qori waayey buugga? War hadda buuggu waa buug ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay, Somalilandna lama aqoonsana. Buuggan waxaa iskala qabiilka Ciisaha, waana buug Soomaaliyeed, dunidoo dhan baana ku faanayso oo wada leh. Laakiinse reerkaas xeer uu sanado isku dhiqi jiray weeye, waana xeer taariikhda dunida ku jiro oo heritageka iyo mataqaanaaye dhaxalka dunida qeyb ka ah. Wuuna ka horreeyey wax la yidhahdo Somaliland. Iska daa Somaliland, wax la yidhahdo Soomaaliya iyo Jabuuti buu ka horreeyey, iyo xataa Etoobiya. Marka boqortooyinka Etoobiya ka talinaya Abasinia loo yaqaana buu isaguna jiray. Waa buug fac weyn oo guun ah wey. Somalilantan ay ka hadlaysaan haddeeraa beelasan samaysteenoo 91-kii. Maya, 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 buug mataqaanaaye Somaliland una ku xusnayn Saylac lagu horta ujeedada intaasay sidaasaana loo diiday. Maxaa dhacay marka? Octoobar 2025 ay doodaas taagnay. Ictiraaf beenaadka Yuhuudda markuu imaaday, iyadoo buuggii sidaa lagu diidan yahay, waa iyadii Jamhuuriyadda Jabuuti ay si cad u difaacday aragtida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Qaramada Midoobey dhexdeedana ay ka difaacday. Waxay leeyihiin qolyahan Somaliland, beesha Ciise Jabuuti kama tirsanaa, weliba dadka degan deegaanka gobolka Awdal, Itoobiyana laga xukumi mayo. Aragtidii ay buugga ku diideen ha qabaan hadday rabaan, dhib ma lahan. Xanaaqii laga xanaaqay dowladda Jabuuti go-aankeedii, dowladda Jabuuti iyadaa xaqule go-aankii qaadanayso, hadday aqoonsanayso Somaliland iyo haddii kaleba, hadday midnimada Soomaaliya taageeraysa iyo haddii kaleba. Waa dad xor ah oo aragtidooda leh, siyaasadana uma shaqaysan nacayb iyo xanaaq. Xanaaqii iyo nacaybkii arrintaasi loo qaaday Jabuuti baa waxaa lagala duldhacay beesha Ciise. Jabuuti xanaaqii loo qabay midnimada Soomaaliya ay difaacday baa lagala duldhacay beesha Ciise ee degan deegaanka. Iyadoo markii hore buuggii la diiday baa haddana go-aan ay Jamhuuriyadda Jabuuti qaadatay baa loo colaadiyey dadka degan deegaankaas. Un intaas ujeedadu. Wixii kale ee dagaala dhacay waxaas waxay iska ahaayeen iska gebi dhaclayn iyo lugta lagu sii xirto iyo un intaas iska, laakiinse xaqiiqada rasmiga ay ku qotota arrintaas. Haddaba yaa ka hadlay? Yaa ii qirayo? Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere muxuu yidhi? Dagaalka gobolka Awdal Jabuuti iyo Turkiga ka dambeeya. Ma arrin idinku aad qaladeen oo markii horena idinku laydin ogaa go-aankii aad qaadateen ee haa iyo mayada ahaa, markii dambena beel gaara aad taarget garayseen way Jabuuti ka dambaysaa? Macnaheedu waxa weeye Jabuuti waa deegaankaas xukunto. Runtii waxay ahayd ayaan daro. Haddaba balalaarka ogaaska aan odayada, mid ka mid odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise fariin kama dambays ah diray.
Hadalkii la filayey ee sanad iyo bar doodoonaynay, ee meeshuu ka yimid aan doodoonaynay, ee aan la'ayn, ee Saylac ku dhigi maysiin xafladda Ciisaha ahayd, maantayda ku dhawaaqday Somaliland. Somaliland maantay ku dhawaaqday. Waxay tidhi xeerka Ciisuhu kuma dhigi kartiintii meeshay ka timiday Ciisuhu uu raadinayey. Maantuu si caddeeyey Cabdalla Sandheere, yuu caddeeyey inta sadanada Somaliland se u dhan tahay. Etoobiya lagu wada caleema saaray. Isaaq marka la yidhaaho, Habarawal, Garxajis, Ciidagale, maxaanku idhaaye, Arab, se u dhan yihiin oo dhan waxa lagu caleema saaray Etoobiya. Itoobiyana way degan yihiin. Ka Gadabuursiga waxaa lagu caleema saaray Jigjiga, Itoobiyana uu deganaa. Ka Ciisuhu waxaa lagu caleema saaray Somaliland, Saylac baa lagu caleema saaray. Maanta waxaa ka dhawaaqay Ciisaha ogaaskiisu Somaliland ma galo, Itoobiyuu galaa. Yaa ka soo dhawaaqday? Ninka Cabdalla Sandheere laydhaah. Waa hadalkaan raadinaynay in badan meeshay ka timiday. Saylac xafladda lagu dhigay maayada halkay ka timida Ciisuu doodoonayey, maanta haddee lagu dhawaaqay. Raggii ka dambeeyey ee Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro, raggii ka dambeeyey maanta iska soo baxeen.
Maanta iyo iska soo baxeen Cabdalla Sandheerow. Ciisuhu wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Shan baa ka dhaxaysa: ogaaskaa ka dhaxeeya, gurmadkaa ka dhaxeeya, baryadaa ka dhaxaysa, dhulkaa ka dhaxeeya. Haa, Cabdalla Sandheerow, taa aad ku dhawaada wax Ciise kaa maraya, qadiyaad dan baad ku soo duushay, qadiyaad ka dhan baad ku soo duushay. Halkii aad maraysay waxaa kolba gidaar joogsatidba, waxaa kolba odaan waxba hayn u yeedhidba, kolba oday aan waxba ka gu'in waxaad u yeedhidba, waxaad damacsanay damaantaa caddaato oo deed ka soo hadashay ood ku hadashay wixii naga dambeeyey iyo wixii naga guuxayey. Markii Enegso ay saxeexday xeerka Ciisaa la geeyey bishii 12aad shanteedii, markii la geeyey, halkii dagaalkaad qaadeen inninkiiyo reerkan kale aad isku naban tihiin, dagaalkaad qaadeen, Ciise waxa uu ka qaaday reerda u caddaystayoo xeerka Ciisuhu ma jiruu lahaa. Kuwan kale raggii diryaba adigay haydeen, adiga Cabdiraxmaan Xirhay haydeen. Waxa weeye Ciisuhu dee mataqaanaa waxa weeye tallaabuu qaadi, tallaabuu qaadi. Cabdalla Sandheerana meel Ciise jooga iman maayo, caga soo saari maayo. Maanta dabadeed waxaan leenahay, waxaan hawlgelinaynaa Ciise halkuu jooga, waan hawlgelinaynaa Ciise halkuu joogaba. Hadduu ogaaskii Ciisahaba taabtay ee 24 malyuunoo qof odayg ninkii barisaanka u ahaa, ogaaska u ahaa, hadduu mataqaana Xasan Cabdalla Sandheere u taabtay, uu halkaas soo maray, Ciisuu daa hawlgali, ku doono hawlgali, ka Jabuuti joogaa hawlgali, ka Etoobiya joogaa hawlgali, ka Somalilan joogaa hawlgali, qurba joogtaa hawlgali, sidii Cabdalla Sandheere sanka loogu soo qaban lahaa. Ragga badan Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Boqor Buurmadow iyo odayga fashirmaya mataqaana Faysal Cali Waraabe, afartaa nin oo beesha Istaa ka dhalatay waa in gacanta lagu soo dhigo, gacanta in lagu soo dhigo weeyi. Ciisuhuna wiswargin. Ciisu halkaa joogta ku dhaqaaq, halkaa joogta jooga amaado, halkaa doonta ka kaalay, ku daba jooga ha soo galo, ku Jabuuti jooga ha soo baxo, ku Etoobiya joogana ha soo baxo. Cabdalla Sandheere iyo maamulka Soomaaliya ragga u taliya in gacanta lagu soo dhigo weey.
Haddaba ciidankii iyo dagaalyahanadiina waa iyagii hadlay. Hal fariin anagu halkan uga diraya beesha Ciise. Horta waa Ilaahay mahadiis haddaa ugu dambeyn xeerada salkeeda la isla soo gaaray oo wixii aan muddo sheegaynay la wada arkay. Macnaheedu ma ahayn inaynaan arkayn oo idinku waa iga xogogaalsantiin dee deegaankan idinkaa joogo, laakiinse waxaad muujiseen qaangaarnimo iyo bisayl iyo in horta arrintu cidda ay meesha dagaalka la idinkaga hayo ay soo ifbaxday. Aakhirkiina way soo ifbaxday. Idinkaa yaqaansaa u wajihi lahaydeen wixii talooyin ah meelo lagu bixiyaa jiro. Hadda ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiinse de qaabkaad u wajihi lahaydeen iyo si aad uga tababashan lahaydeen dagaalkaas idinku socday muddada sanadka iyo bilaha ah, dee nin tuurata buu u seexdo isaga yaqaan. Qodobkaas halkaas uga tagaya. Wasiirka loo yaqaano Ilyaas Muuse Dawaale oo ah wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, warshadaha iyo qorsheynta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa diray fariin kama dambays ah. Wuxuu ka dhiidhiyey oo ka sarigtay gafkii lagula kacay oo Somaliland ay kula kacday iyo wasiirkeeda arrimaha guduhu, ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa. Wasiirku wuxuu si cad u sheegay in muddo dheer ay xeerinayeen darisnimo iyo wanaag, macnaheeduna aysan ahayn in markaasi dulqaadkooda aan loo fahmin si kale ah. Hadda laga bilaabo ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku difaacayaan sharafka, midnimada, dhaqanka, taariikhda ugaaska beelaha Ciise. Haddaba dowladda Jabuuti waxaad moodaa markan inay si toos ah uga jawaabayso maamulka Somaliland hadallada gafka ah ee kasoo yeerayo ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu kula kacay. Waxaa la filan karaa markay tallaabooyin waaweyn in Jabuuti ay qaadi doonto, tallaabooyin waaweyn in Jabuuti ay qaadi. Ka hor dhici mayno, laakiinse mar haddii wasiirka maaliyaddu iyo dhaqaaluhu uu si cad u sheegay in Jabuuti aysan xishoodkeeda iyo darisnimo wanaagga ay ixtiraamayso aan loo moodin doqonnimo, ay tallaabooyin qaadayaan, dee dowladii waxay samayn karto waad dareemi kartaan. Haddaba waxaan kusoo gonoonadaya isku duubnima laydinkaga baahan yahay beelaha Ciise. Runta xaqiiqada ah waxay tahay oo kama dambaysta biyo kama dhibcaanka ah, beelaha Ciise iyo Samaroon waa dad dariis ah.
Oo walaalo ah oo ehel ah oo abti isu baalki ah. Dhib kale meesha kama jirto. Wax la yidhahdo Somaliland oo mashruuc beeleed ah baa ka jira meesha. Waxa dhibaatada wadana waa isaga waay. Wax kale meesha kama jiraan, wax isa usii buran kama jiraan. Un intaas wey. Buuggan iyo dhaqanka xeerka Ciise iyo ugaaska beesha Ciise saameyntiisa waxa diidanna waa wax la yidhahdo Somaliland wey. Waxaana ka dhansan kartaa, markii hore buuggii baa la diiday, markii dambena waxaa lagu gafay ugaaska. Waxaa la leeyahay nin Diriraba joogo meeshan kama talin karo. Waxaana dadka la tusaya in Samaroon iyo Ciise dhul isku haysta. Iskuma haystaan Samaroon iyo Ciise. Waana ku caddaynaya inaysan jirin dhul ay isku haystaan Samaroon iyo Ciise, waxba ka jirin dagaalkaas, iska macna darre uu yahay, dagaal doqomeed uu yahay baan idin caddaynaya. Rashiid Cabdulla Sandheer doonan Isaaq ah, labadaba dhulkooduu sheeganaya. Somaliland wax la yidhahda dee Samaroon iyo Ciise ma aaminsana, waa dad Soomaaliyeed labadaba. Wuxuu leeyahay anigaa askari ah, anigaa UN-ki ah, anigaa dowladda idiin ah buu leeyahay. Buugga xeer Ciise markii Samaroon ma diidana, waxaa diidan Hargeysa, maamulka Hargeysa diidan. Saamaynta ugaaska iyo dhaqanka beelaha Ciise waxaa diidan mataqaanaa maamulka Somaliland. Haddaba haddii buuggii xeer Ciise lagu xadgudbay, marakanna ugaaska guud ee beesha Ciise oo ah dhaqan soo jireena, Soomaalida kalena kaga duwan yihiin beesha Ciise iyagoo saddex wadan dega, inuusan ku dhicin burburkii dhaqan ee Soomaalida ku dhacay oo jifi kasta nabadoon iyo ugaas iyo heblaaye ay samaysatay, iyagu way ka duwan yihiin. Xeerkaa soo jireenkaana muddo dheer ay ilaalinaya. Maamulka Hargeysa oo shalay 91-dii la aasay, xeer boqolaal sano ka weyn iyo dhaqan fac weyn ma burburin karaa? Waa waxa meesha dooda utunta laysku hayo, waa intaas waay. Xaqada meesha ka biyo dhacaysana waa intaas waay. Buugga xeer Ciise haddii la yidhi lama qabanayo, haddana waxaa la leeyahay ugaaska beesha Ciise wax jiraba ma aha. Uun intaas. Firi, nin la yidhahda Maxamed Cali Daarood oo beesha Habarawal ka soo jeeda baa wuxuu yidhi: war Somaliland markii gobolka Sool rabto waa iyada u yeeraysay ninka la yidhaahdo Garaadwiilwaal oo Absamo ah. Sabab colaada ka taagan galbeedka loogu yeeri waayo ugaas Mustafa waa gar. Ugaaska beelaha Ciise deegaankuba degan yahay, nin Absamaada Somaliland dhul ay xukunto ma joogaba. Haddana waxaa loo wakiishay arrinta Dhulbaante ninkaas inuu kala dhexdhexaadiyo maxaabiista. Ilaa haddana uu ku jiraa Garaad Wilwaal Dool Bartire miyuu ahaa? Weli wuu ku jiraa. Ugaas Mustafana waxaa la leeyahay isagoo dadkiisi meesha degan yihiin ugaasyo been abuuraa la samaysanaa si beesha Ciise lasugu dhigto. Qaniyo qaniya kaa fujiso. Beesha Dhulbaante way iska dhiciyeen, laakiinse beesha Ciise wax badan ay ixtiraamayaan, darisnimo ay ixtiraamayaan. Waxa la yidhaahdo qolyaha Isaaq aan ka maqli jiray bini Axmednimo la yidhahdo ixtiraamayaan, dirnimo wax la yidhahdo ay ixtiraamayaan, laakiinse intaasba waa isla soo dhaaftay. Waxaana moodaa in maanta dhaqankoodii soo jireenka ah lagu tumanayo oo laga xishoon waayey. Inta intaas laga gudbay, haddana dowladda Jabuuti oo muddo dheer Soomaalidu ay oran jirtay Jabuuti baa Somaliland kala goynteeda ka shaqaynaysa, Soomaaliya kala goynteeda ka shaqaynaysa, safaaradday u fureen, baasaboorkooda ay aqoonsadeen, iyadoo la leeyahay Jabuuti haba ku ahaata eedayntaasi wax Soomaalidu aan isaga eedaynaysay, haddana dee waaba abaal ay u galeen hadday jirto. Anigu ma aaminsan inay jirto, waayo Jabuuti annagu waxaan ka aaminsannahay inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya u taagan, ciidamadeeda xilligan gobolka difaacayaan, Soomaaliya sharar u qabatay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa Allah dheereeye, uu si cad u lahaa mataqaanaaye magaca iga haraya waa inuu noqdo Soomaali. Anoo maanta nin oday Soomaaliyeed in Soomaali burburkeeda aan fiirsanayno shar u qabtay, maalinba meel Soomaalida isku keenaysa, anigu taasaan aaminsanahay. Haddana haddiiba ay jirto inay Jabuuti safaarad u furtay sida iyagu sheegeen, oo hadda ninka waraysi laga qaaday uu sheegay Maxamed Daarood, oo baasaboorkooda ay aqoonsatay oo xataa safar soo abaal ay u galeen maaha. Abaalkaas dhan meeye? Waxay noqdeen maamulka Hargeysa weelka ay wax ku cunayeen kuwa ku saxarooday. Dowladda Jabuutina waa iyada hadda fariintaas dirtay, beesha Cidhisan ay furtay fariintaas ayaga soo diray. Midnima laidinkaga baahan yahay, insha Allah.